Ninkii ha CK oohin buu jabsaday, waa la aamusiin waayo. Wartalow maxaa dhacay? See wax u jiraan? Baryahan dambe baraha bulshada waxaa ku soo batay dad iska ooyo, ninba si ha u ooyo, ku farxad la ooyo, ku murugo la ooyo, ku dhibaato haysata mataqaanaa kale la ooyo. Oohinta intii qofku intuu guri galo uu mataqaanaa oohintiisa soo dhamaystay imaan lahaa, intii kaamirada la daarto buu qofku buruuran fiiq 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 fiiq. Waa waxyaabaha baraha bulshada kusoo kordhay bay ka mid tahay. Haddaba arrintan CK ayaynu doonaynaa insha Allah inaan dhowr qodob aan ka dhahno. Waxaan la wada soconnay, aan ka dheeraysanahay in baraha bulshada, weliba YouTube-ka, Facebook waa yaryahay baryahan, YouTube-ka waayadan dambe mar dhexdan TikTok bana yar waalay oo dadkii YouTube mataqaana ka xaawiyey oo xagga u xaawiyey, laakiin hadda way soo noqdeen. Markay arkeen meesha lacag oolin bay dib usoo noqdeen oo YouTube-kii kusoo noqdeen. Marka waxay ogaadeen YouTube-ka inuu yahay meesha keliya ee nidaamkiisa toosan yahay ee lacag laga samayn karo. YouTube-kaasa qarjaannimo iyo baaki ma yaqaano, wixiis waa toosan yahay isaga, toos lalaab laskuma imaanayo. Habeennimadii xalay waxaan arkaynay Waqal Studio oo wada garanayseen heesaha soo gudbiyo in rag caddaan ah inay jabsadeen, isla markaasina ay live ay kasoo galeen iyaga. Markii dambena laga gaaray oo laga dhiciyey. Waxaa ka horreeyey oo la jabsaday channelkii ka horreeyey mataqaanaa Adna Channel, iyadana waa kii gabadha iyada ooyeyso soo gashay, aad mataqaanaa u barooranayso. Laakiinse dadka inta badan ma garanayaan oo markii oo aan kuleeyahay barooranayaan, bulshada markuu daawanaysa kugu qosli, laakiin dhibaatada qofkaas haysata ma dareemi karaan. Waayo YouTube-kan arkaysa iyo bartan iyo Facebook la fadhiyo ee laga qaylinayo waa dukaan qof leeyahay wey, meheradayda wey. Qofka meheradiisa ee markuu subax waaga baryo uu furayo oo markuu gabalka dhacana uu xirayo weeye. Marka haddaa aragto qofka haddii meherad ka gubato, dee wuu ooyi oo mataqan wuu barooran, kana taasuu la mid yahay. Haddaba King CK dadkaasuu mataqana san la mid yahay ooyayo. Marka channelkiisa miyaa la jabsaday? Maya. Maxaa ku dhacay? Muxuu la ooynayaa? Muxuu la baroortay? Waxyaabaha uu la baroortay King CK waxaan ognahay waxaa weeye channelkiisa waxaa jira tartan socday oo u dhexeeyey isaga iyo Drisle iyo weliba rag kale. Isaga mataqana waa kii Soomaaliya yimid, mataqana Muqdisho xataa tegey, muxuu ahaa, Hargeysa, Nairobi mataqana imaaday. Turkiga waa kii mataqana gabar isna mataqana ugu yimid oo yiri waan qabaa, waan guursaday, oo xaflad baaki la dhigay oo sheekadii dheereed aad baan looga dheragsan Soomaaliya mataqana aad bay ula socotay. CK-na ninkii la yiraha Drisland soo baxay, Nairobi ilaa hadda mataqana joogo, sameex saa ugu daba naban. Waxay ahayd tartan, arrinta iyada tartan bay ahayd socday oo ah waa ninka ugu horeeya ee rikoorka 1 million gaara ee Soomaaliyeed markii laga soo tago kuwa soo gudbiya heesaha sida Waqal oo ugu horreeyey iyo weliba Cabdi Askari. Qof kale oo gaaray ma jirin, qof kale oo gaaray ma jirin. Weliba dadka reactionka bixiyo amaba mataqaana kasoo hadlo YouTube-kooda ama vlog sameeyo, waxay noqotaba, dadka inta badan 100,000, 200, 500 waa la gaaraa, laakiin 1 million wax gaaray labadaas nin oo heesaha gudbiyo besaa jiray. Marka tartankan socday ee Drisliya u dhexeey CK wuxuu sababay in CK u noqday qofkii ugu horreeyey ee rikoorkaas jabiyo. Markuu jabiyey buu ilmay. Marka muxuu la ilmeeyey? Farxad ah in uu yahay Soomaaligii ugu horreeyey ee 1 milyan ka gaaro YouTube-ka. Soomaali waa yartahay, 18 milyan baan nahay, 10 milyan baan nahay, waxaas milyan baan nahay, wax ka jira marka. Ama waa ribaadiyaal oo aad ma garanayaan oo subscribe dadka uma saaraan. Hindida iyo dadka kale caddaanka billion baa arkaysaa, wax milyan la dhaho kuma milyanka wuxuu leeyahay iyaga 100,000. Hadda annaga Soomaalida u dabaaldegno yuu leeyahay 1 million, 100,000 marka aan gaarno kale la mid yahay dhaca 10 million, boqol muxuaha, 100 milyan oo 1 billion saasaa dhacda. Laakiin rikoorkan hadda u yaala CK.
Yaa wuxuu noqday inuu yahay Soomaaligii ugu horreeyey ee reaction bixiyo ee 1 malyan gaara. Xaflad ma dhigan oo xafladda dumarka mataqaana ayaa dhigta, wax kale ma samaynin, laakiin farxad buu mataqaanaa yuu la ilmeeyey kasoo tiri. Waana wax dee suurtagal ah qof kastaba mataqaanaa dukaankaaga maanta markaad faa'iido badan aa hesho aada filaynin, dee farxad baa qofkii la ilmeynaya. Hadda kahor waxaan xasuustaa nin Mombasa, magaala xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya, nin baa jiray gawaari aad u badan buu mataqaana yuu lahaan jiray oo Kenya aad baa mataqaana loo yaqaanay. Weliba gawaaridiisa xeryaha qaxootiga kuwa raashinka geeyay mataqaana ayay ahaan jireen. Marka ninkii xanuun baa ku dhacay. Xanuunkaasi markaa sokor buu u badnaa iyo xanuun kala jiray. Waxaa shay farxad markii loo sheego, shay farxaddii loo sheego wuu xanuunsan, haddii shay ka naxiyo loo sheegana wuu xanuunsan. Labaduu lama sheegi jirin marka hadduu gaari gadoomo, haddii wax kala dhaco, labaduu lama sheegayo. Waayo farxadda uu dadka ay la ilmeeyaan iyo murugada dadka ay la ilmeeyaan, dareenka qofka wey, labaduba dareen wey. Qofka dareenka ku jira mataqana yaa u galeen soo tuurayo oo ilinta mataqana ka imaanayso. Marka ninkan hadduu ooyey, dad badan baa la yaabanaa baraha bulshada oo lahaa CK baa ooyey, muxuu la ooyey? 1 million waa la gaari jiray, isagana ugama horreynin, suu muxuu ku oon? Farxadda wey waxaas ee wax kale mataqaanaya ma ahan. Kolley challenge fara badan iyo tartan baa socday, tartankiina isagaa mataqaanaya ka hormaray oo guulaystay. Inkastoo Dirisle uusan furin subscribe-kiisa si dadka u arkaan isaga, laakiin wuu furay, mar buu furay, wuu xiray, haddana mataqaanaya wuu furay. Isagaa uu tusinayay in recordkii uu u socday in uu gaaray, inuu ka yool gaaray, heerkii uu rabayna inuu gaaray, Soomaalina ay gaarsiisay. Laakiin baryahan dambe cadow kalaa soo baxay oo ah rag caddaan ah oo janaladii Soomaalida maalin mid qabanayo, maalinba mid qabanayo, midkay arkaan in mataqana dhaqaala fiican samaynayo ama uu yar sarreeyaba dhab. Haddaba qalbay xali ku dhegeen, aad baa cabsida mataqaanaya u badatay. Marka kolley Ilaahay hana badbaadiyo. Meesha waa meherad laga ganacsanayo, ninba siba mataqana oo ganacsadaa, nin si wanaagsan oo ganacsaday, nin mataqana si khaldan oo ganacsadaba. Dee dukaamaha ninna mataqana wax fiican buu gadaa, nina daroogu gadaa iyo wax lamida, way kala saas way kala duwan yihiin. Meeshana waa sidaas oo kale, ninna wax wanaagsan buu ka ganacsanaya usoo gudbinaya dad bulshada, ninna waxyaabo xun buu usoo gudbinayaa oo mataqaanaya bulshadu uu ka gadaya. Marka dukaamahaasi suuqa ku yaala ee ninba si uga ganacsanayo iyo lamidta meheradana. Waa mahadsantihiin, muuqaalka si shargareeya, asxaabtiina la wadaaga.